Qofka haddii caafimaadba oo qabo, taajir waaye. Shaqadan dhibaatadan waxaan u maraa ilmahan siday maaragtay wax ku baran lahaayeen, guri jiifkooda ay heli lahaayeen. Laakiinse haddii aad imaadeedba adoo xanaaqsan, haddaa imaaded guriga aa gashid, war marab yaa layla hadlin haddaa dhahdo, cunuga waa kaafiiga. Haa, alaabtaan dhaqaa, raashinkaan kariyaa, maxaa la dhahaa, dhulkaan haaqaa. Baranbarada, aboorka, ayaanka, saytuunka, isbaandheeska, liinta, malabisada, intaba kusoo dhawaada.
Ibraahim waxa uu ka mid yahay kumanaanka qof ee subax kasta kaca ayaga oo aanan ogeyn wax maalintu u sido, balse keliya leh hal ujeedo oo ah in carruurtooda ay siiyaan farxad iyo rajo mustaqbal.
Aniga horta waxaan ka shaqeeyaa suntaan aan ka shaqeeyaa, meelahan buufiyaa guryaasha iyo beeraha camal, kuwaan camal waa buufiyaa, dhilqaha iyo baranbarada, aboorka, cayayaanka, waxyaalahaasaan buufiyaa. Shaqadii intaas waaye. Qof walbana maaragtay Ilaahay meeluu saaray irsaaqadiisa, anin Ilaahay meeshaasuu ii saaray. Haa, qofka islaamka sidiisaba waxaa la dhahay, nabigeena noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, asoo caafimaad qaba ba hadduu waaga u baryo, wuxuu cunayna maalintaas oo haysto, adduunyo dhan maaragtay kaamila Ilaahay ugu dhigay. Hadda anaga waxba managa haleysna, alxamdulilah. Waa iska shaqaysanaa, waa iska baxnaa subaxdii, xaafadahan iska wareegnaa, marna waa joognaa. Waxaan dhahnaa markii oo xaafadaha la marayo camal, buufinta kaneecada, dhilqaha, baranbarada, aboorka, cayayaanka, geedaha liinta, malabisada, saytuunka, isbaandheeska, intaba kusoo dhawaada waxaan dhahnaa. Saasaan ku shaqeynaa, alxamdulilah. Marna waa lasoo dalbanaa, marna anaa raadiyo. Shay kasta ahaado, qof dhiba maba arkin ba aniga. Kulligood adiga wax caqabada ma kor karo aan ka ahayn markii sunta la buufinayo, maaragtay marka habeenkii aa imaadid ama korka uu ka huraayo, aada seexan karin ama meeshaana seexanaa marmarka qaarkood, waana sunta hur ay leedahay. Haa, mar hindhaha hadday kaaga dhacdana hoogaa yar oo hindha hur iyo waxyaalahaas aan ka ahayn, caqabad kale maaragtay aan qabo malahan. Shaqadan dhibaatadan waxaan u maraa ilmahan siday maaragtay wax ku baran lahaayeen, guri jiifkooda ay heli lahaayeen. Iskoolka way dhigtaan, dugsi way dhigtaan, ayaga dhan way dhigtaan. Ay farxadda waa ilmaha haddii aabbahooda oo imaado, maaragtay guriga oo imaado, way farxayaan sidoodaba. Maaragtay inaan la sheekeysto, aan la baashaalo oo war maanta maxaan sameyneynaa, xaaladda saan waaye aan dhahno, garta waa isla gelaynaa, waa isla sheekeysanaa adiga. Maya, hataa geedkan TikTok aniga keligay malihi, ayagaa ila leh. Maalina boorso aan usoo gaday, aabba maaragtay waa sida taajiriinta camal maaho ay dhahday. Marka taajir macnaheeda mataqaanaa aan dhahay. Qofka taajirka waxaa waaye qofka caafimaadka qabo waayaan dhahay. Qofka haddii caafimaadba oo qabo, taajir waaye, sababtoo ay tahay caafimaadka wax walba ugu wanaagsan. Wax badanaa la qaataa. Adi subaxdii haddaan baxaa, adiga 7 saac camal haddaan imaado, marmaraa laakiinse aan 9 saac imaanaa ama 10 saac, 11 saac. Badanaa ayagaan la joogaa, ayagaan la qaataa waqti. Waxaan diidaa inay maaragtay hoogaa ay isdhahaan aabbo waa maqan yahay maanta dhan, teleefon ay iisoo diraan, guriba guriga tagaan, ay dhahaan aabbo noo wac. Marka inta ani aan maqanahay welwel leen qabaa. Haa, haddaan imaado laakiinse caadi aan ahay, ayagaan farxadda isla qaybsanaa. Farxadda wax la keeni kara ma aha, wax Ilaahay keenayo waaye. Haddii waalidiin aan nahay, waxaan ku dadaalnaa simbir ubadka inuu farxo. Xaaladda iskoolka iga waran aad dhahdid, dugsiga qur-aanka haye intee maraysaa, aayaddaas soo qaadata ii sheeg inaad dhahdid, aad is wareysatiin oo kula sheekaysto cunuga oo isdhexgal aad sameysiin, markaas farxad way iska imaaneen. Laakiinse haddii aad imaadeedba adoo xanaaqsan haddaa imaaded guriga aa gashid, war marab yaa layla hadlin haddaa dhahdeed, cunuga waa kaafiigaa. Laakiin haddii aad dhahdeed, haye aabba, maxaan kuu qabtaa, maxaa rabtaa haddaa dhahdeed, waa qoslaa. Hadda markaa imaanayseen maxaa arkayseen? Haa, alaabtaan dhaqaa, raashinkaan kariyaa, maxaa la dhahaa, dhulkaan haaqaa. Dharka markii hore gacantaan ku dhaqi jiray, hadda khasaaladaaba noo taalaba, khasaaladaasaan ku dhaqaa.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.